Ee halkan ku sugan iyo marti sharaftaba, waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad weyn bay ii tahay inaan munaasabaddan ka soo qayb galo oo qiimo gaara aniga ii leh. Halkan waxaa xilka wareejinaya golihii hore ee aan xubinta ka ahaa, muddo dheerna ku soo jiray, in doonana ka maqnaa hadda. Waxaan si gaara u salaamayaa dhammaan mudanayaashii golaha hadda xilligoodu dhammaaday dhammaantood iyo shirguddoonkii isbedbedelay. Shirguddoonkii koowaad saddexdiiba waa joognaayo, anigiyo Cabdicasiis iyo Baashi, Axmed Yaasiin iyo Cali Yuusufna kusoo biireen. Dhammaantood waan salaamayaa, waxaanan jecelahay inaan sagootiyo una mahadnaqo. Waxaan si gaara u salaamayaa guddoomiyaha maxkamadda sare iyo guddoomiye Saleeba aanan maanta arkaynin, oo maalintii dhawey door muhiima ku lahaa habu socodkii iyo natiijadii aan isleeyahay guusha ku salaysnayd ee halkaa ka dhacday. Sunnaha dee noloshay ka mid tahay oo mar kasta muranku waa iman karaa, laakiin waxaan isleeyahay labadaa oday ee qaranka labaduba dee xilalka cusub ka hayaan maalintii dhaweyto door nabadeed ayay qaateen. Waxaan kaloo bogaadinaya una ducaynaya shirguddoonka cusub oo xubnihii shirguddoonku halkan wada fadhiyaan, Cabdirasaaq Giire iyo Cali. Waxaan leeyahay hambalyo, Ilaahay hawsha ha idiin fududeey. Waxaan is leeyahay de waa nasiib badantihiin oo annagu halkii aanu ka bilownay meel ka duwan baa ka bilaabaysaan maanta. Anigu markii aanu nimi shirguddoonku hal xafiis buu lahaa, guddoomiyaha iyo labada ku-xigeen hal qol baanu wada fadhiisan jiray. Guddoomiyaasha guddiyadu xafiisya may lahayn, kombyuutarna ma jirin, aqalada quruxda badani ma jirin. Maanta waxay ilahay mahadiya muddadaas ee uu golahu shaqaynayey aanu annaguna ugu nimi shaqaalo muddo kala oo xirfadlayaala dhaxlaysa may jirin maalintaas. Guddi karaani lahayd ma jirin, hal xogeyn may lahayn, hal kombyuutar may haysan. Maanta guddi weliba dee xafiis bay leedahay. Hadda librarygii baynu ku shiraynaa, library ma jirin, xafiisyo ma jirin. Waa saddex dhisme hadda goluhu oo kala duwan, saddexda midna ma jirin markii aanu nimi. Waxaad dhexlaysaan dee dhaxalkii aanu ugu nimi iyo kii goluhu sameeyeyba maanta waa dhexlaysaan. Waxaad dhexlaysaan qalab guddi kastaa leedahay, inamadii xirfadda lahaa oo jooga, shuruucdii dalka oo si fiican loo keydiyey. Inkastoo u baahantiin dee inaa tababar qaadataan oo guddiyadu ay hawsha si fiican u darsaan. Waxaan idin rajaynayaa, idinkuna dardaarmayaa uun in golo midaysan aad noqotaan. Midnimada golahu waa muhiim. Rayiga qofku dee mudanahay waa madax bannaan yahay, cidina ma caburin karto rayigiisa, laakiin golaa tihi, golo qaran baa tihi. Marka qarannimada laydinku doortay ee xildhibaanada qaran tihiin, golonimadiinaa muhiima. Marka ugu dambaysa dee cod baa ku kala baxaysa, laakiin sharaftiina iyo golihiina wuxuu ku qiimaysan yahay sidaa isugu duubnaataan. Waa laga yaabaa dee golo mucaarada kolley ma tihiinoo muran baa idin dhex mari doona kolley, waa laga yaabaa xukuumadda. Amba intii aan xilka hayay laba madaxweyne la shaqeeyo, labada muran baana dhex maray.
Labaduba golaha way naga xidheen. Haddana dee waa la wada shaqaynay oo lama kala tegin. Marka macnaheedu ma aha haddii la isqabto waa la kala tegayaa, laakiin danta qarankaa lagu murmaya, danta qaranka ray ka kala ray baa lagu noqonaya. Dastuurkaana awoodaha qaranka dee xadiday. Baarlamaanku waa institution dee aynu ka dheehanay sida dunidu u dhaqanto. Dowladahoo dhammina dowladnimada reer galbeedka ka dhaxlayo saddex waaxood baa jira oo loogu talagalay inay subiyaan, oo mid garsoorka yahay, midna fulinta yahay oo xukuumadda yahay, midna baarlamaanka yahay. Waxaa saddexdaa loo sameeyey dhardhaar inay midibo mid hubiyo, looma samaynin inay isku milmaan. Marka waajib dastuuriya inay kala madax bannaanaadaan. Waxaan idinkula dardaarmayaa uun inaad madax bannaanidiinna ilaalisaan. Taasaa qaranka u dana, taasaa dowladda ku xakamayn kartaa. Dowladda macnaheedu maaha inaad wax walba ku diidaan, laakiin dee dowladda waa inaad sheegaraysaan, waa in lala xisaabtamaa, waa in la dabagalaa. Dadbarkii baa mateleysaa, shacbigii baa mateleysaa. Matalaadiinu waa inay muuqataa, matalaadiinu waa inay muuqataa, waa inaa shacbiga dareenkooda aa ka turjuntaan.